Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo suugaanta oanu hadahayo kale dhegeystayaal kasoo gudbina Radio Hargeysa. Barnaamijka fanka iyo suugaanta toddobaadkan dhegeystayaal waxaa noogu martay ah Axmed Keyse Aadan Ismaaciil oo lagu naaneyso Qaranjire, oo ka mid ah hal abuurka reer Somaliland. Waxaana aynu kusoo qaadan doonaa suugaanta uu leeyahay Axmed Keyse Aadan Ismaaciil iyo taariikhdiisa nololeed. Ugu horreyn waa kan isagoo inaga sheekeynaya bal hadda halkii uu ku dhashay, halkuu kusoo barbaaray iyo taariikh kooban oo korxaadisa oo ku saabsan naftiisa.
Horta Axmed Keyse wuxuu dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan degmada Xarshimeed, sanad 1978-kii. Aniga oo dee nin kurayahoo nin weyna ayaan oo dhowr iyo toban jir ama 10 jir meelahaasa ayaan magaalada imid. Intii ka dambeysay waxaan ku sugnaa uun magaaladan ama inka kale sida Burco iyo Hargeysa iyo Berbera. Intaasaan u dhexeeyey intii noloshayda intaa ka dambeysay.
Way in goormaad sugaatay inaad hal abuur tahay oo wax sugaan aad curin karto?
Horta run ahaantii beri aan weliba nin aada u yar, waa tan ciyaaraha miyiga laga ciyaaro, ayaa waxaa dhacday iyadoo gabadhi ka heesaysay ciyaarta ayay mar qura heestii gabadhii joojisay. Markaasaan anigu waa markii iigu horreysay ee ereye aan leeyahay aan ku tiraabay. Halkaa intaan ka soo galay ayaan dabeeta heestii qaatay. Cabbaar markaan daadihiyey ayaan had iyo jeer waan yaraasan inan baa ii eegto kama dare unbay tiro qajilaadii ayaan horta ka cararay. Waa markii iigu horreysay inaan hal abuurnimo aan dareemayo ay iga soo baxdo. Intii ka dambeysay sida run ahaantii suugaanta suugaan aniga maskaxdayda ku kaydsan ayay ahayd. Maansadii iigu horreysay haddii aan waxay ahayd 99 baan Ay ahayd dabayaaqadiisii.
ay ahayd.
Ya inkastoo ay tahay maansooyinka aan malaha uun ku suugaan bartay, laakiinse aanan halkii ka soo qaadin. Laakiinse waa markii igu horreysay ee aan haddana mar labaad ereyadee anigu aan curiyey ay afkayga ka soo baxaan. Markaasay ahayd.
Maxaad ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa meris iyo laba. Waxaan ka xasuustaa adduunyada wuxuu yidhi, waxaan ka xasuustaa waa xagga malaha jacaylka ayay ahaydoo inan baan markaa ku halqabsanayay, ay naftuna dee markaa yar aada u yar doontay. Wuxuu bilantii haweenka ay barbaartaba dhammaanteed boggataan ku haystee ballan aan lahaynee barye aan sugayay. Marka waa ereyada aan imika ka xasuusto. Qisasna way lahayd oo berigaa qaadka, halkan qaadka la yidhaban maalin maalin Ayaan cuni jiray.
ayaad cuni jirtay.
Anigeena saaxiib nahaa markaa gurigaa inanta u qaylaa tagnay. Dee qalbigaygu aada umuu jeclayn inay inanta mar walba meel aan ii muuqan joogtay inay ii muuqataan jeclaa. Waxaa dhacday inay guriga show dee waanu sii ballamino, gogoshiiyo wax walba waa naloo sii dhigay, waanu fadhiisanay. Inantii waba soo geli weyday. Waa berigaa. Dabeeto mar dambaan is haddaba saad ugu yeedhaa dee maba muuqato maanta, talo ma waxbaa jira. Halka albaabka ayaan luqunta kala dhaco, waxaan bal meelahan ka eego, walaalo maxaad biyo noo siin weydo dee intaasana na ka dhigtay food saare horsoonigii dhigay unbay tiri markay igu daray way yaalaanba ee anaan eeginba. Ninkii la fadhiyay baan qabsado, war adigu miyaanan la dhaamin?
Biyo maa doonayni.
Biyo maan doonayni. Marka ereyadu halka ka bilaabmayay bay haydo bilantii haweenka barbaartaba dhammaanteed bogataan ku haystee ballan aan lahaynee barye aan sugaye beertii jacayl barkintaadi siisaan barbar ugu fadhiisto beertii jacaylkan dhex baaxaadegaya iyo talowyaa biyaha dhigay intan la dhigay xaggeen da anigu joogay dee. Haddaba in hortay la dhigay iyo in intaan fadhiyay xataa la dhigay baan labadeedii ninee wada soconay isba weydiinoon garan weyn. Ya kowdhe.
Waa hagaag.
Saasay ahayd. Waa hagaag. Bal haddaan usoo noqona maansooyinka kale, waxaan jeclahay bal hadda maansada Maanta Koor la yidhaahdo in aad inoo mariso. Intaanad maansada gelina, bal hadda sharaxaad kooban naga siiso.
Horta gabayga Maanta Koor waxaa jiray berigii hore Afrikaanka waa tii lagu hayn jiray wax la yidhahdo midabta koor. Midabta koorkii muddo dee markii lala soo daalaadhacayay, waa tii la yidhi midabta koorkii wuu tegey, dadku wuu siman yahay. Afrikaanku halkaasay kaga hadheenoo inuu wax damba u hadheen Umay haysan.
umay haysan. Waa hagaag.
Ninkii halkuu tegey baan la isweydiin, midabta koorkii wuu bedeleyey.
Ninkii madoobaa.
Ninkii caddaa ee Afrikaanka midabta koorka ku hayay xaguu u bedelay midabta koorkii? Marka maansadu waxay leedahay maankuu u bedelay, inuu maanka ka takooro oo maankooda fadhiid laga dhigo oo afkaartooda la curyaamiyo ayaa loo bedelay takoorkii. Waa waxyaabahan maansada kaga hadlayo. Had iyo jeerna waxaynu maqalnaa qaaradda hodanka ah baa la yidhahda iyo qaaradda greenka ah iyo oo qaarad khayraadkeedu dee dhammaystiran yaho buuxo ayaa lagu tilmaamaa qaaraddan Africa.
qaaradda
Dee inagiina tahriib iyo iyagiina tahriib iyo bayhoofba ayay ku dabar go-een. Marka dee taariikhday la soo mareenna waynu ogeynoo de uu iibin jirayba, dee waa la iibin jiray dee Afrikaanka. Ninkii iib geyn jiray ayaa maantana de ay garab iyo gacan ka sugayaan weli. Isna wuxuuna u hamiyey diglayna kolba kaartada u bedelaya sidaa uu iyaga ugu dul noolaan lahaa. Waa sawirada maansadu ay bixinayso. Markaa ugu dambeyn waxaan leeyahay, war dee abwaan la teliye oo indheergarad la teliye, malaha taxliil baa u hadhay dee, oo taxliil ma lagu eegay dee hadal loo soo dhameeyey. Waxaan maleynayaa taxliil in lagu eego ayay maansadu kusoo gabagaboobeysaayo.
Waa hagaag. Maxay ku bilaamaysaa?
Waxay ku bilaabmaysaa ta'da maansa tuducyada murtida gabay tusmay xarfe la isku toostoosiyiye ma aha towtowe, waa weedho taariikh galoon abi tasoobayne, iskee toonka kuma tamarisiyo teeris maqashiine, tayo waxay ku leedahay xigmadi waan tumaatiiye, murti hore tubtay jeexday baan toosh ku shidayaaye, dadka oo tabaalaha adduun tala ka siinayso oo tab iyo xeel lagaga baxo tix ugu sheegayso, jacayl kugu tarmiyo baylaha timi tabasho kuu gaara ayaa maanka soo tuujiyo tiir dhexaadoo ahe, ma tis qaada tii tobig la'aan layska tiriyaa. Anna tii xadantaynaysuu tabayey uurkaygu, aan tilmaama tuluxdaan arkeen toob isleeyahaye, dadkan inima calan taagatay qaaradaha tuulan, tiradoodu haba badato oo haystaseeyeene, aadan bay ka soo wada tarmeen kana tafiirmeen. Horumar tiigsi iyo tacab kolkii tafaha loo xaytay, tartankii adduunkay iniba geesu tow tidhi. Qaar baa hantiyey tuulka furo nolosha toolmoone, Afrika halkii laga tegiyo 10 habaaskiiye, iyagaa tunkoo laga rartiyo tuugsi laasimeye, fakri ee batiir uguma xidhin tuurmadoobaha e, tu ay isyeeleen waxaa loo tukaansadeeye, xaqiisana nin tabayaa ku wacan inaad tilmaantaa. Kaan tootalkuu yahay aqoon tirada geeliisu tuludiisa maqanoo tustuu kaba taraaraaye, arar toosisana kuma farxoo taladu wow buuqe, taariikh lasoo maray haddaan tabashafaaleeyo, taariikh lasoo maray haddaan tabashafaaleeyo, xukunka iyo talada inuu hantuu turuq inoo sheegto, caqiidadiiyo diintana tirtiruutiisa nagu faafsho, gumaystihii kusoo talagalee teenan beri haystay, Afrikana dhammaanteed tegee tiir ku wada giijay, jirtunkiyo ku falay toojarkay gunuday taariikhdu, danuhu taraagga u ahaa ama ku taamayey iyo tayda yeeshii madayntan iyo waaga. Afrikaan ku toosina madayn turuntureyntiiye, tabcad iyo sisaaradiina way toban jibaareene, tabcad iyo sisaaradiina way toban jibaareene. Haddii midabta koor jiri jiriyo tacadigii muuqu inuu tegey hadday kula tahoo tay la wada qaatay, tuhunkeeda tuurkii qabo waa tabtii weli. Sanqadh cidi ku toostiyo tu aan arag tilmaamaynin oo turuqa oo tacabka kuu diidan oo turuqa saamaysay oo tuurmadoobaha dhammaan wada tabeelaysay iyo maanta koor baa jiroo tii ka xoog badan. Inuu maanta koor jir iyo maanta koor baa jiroo tii ka xoog badane, toojaba nin lihi waa yaqaan tabu ku maalaaye, maskaxdiiyo garaadkuu turquu toominkii sudhaye. Inuu maanta koor jidho haddaan idin tusaaleeyo, madowgoon ahayn tiro yar oo tamarna aan waayin, taaltaal nimciyo dheemantuna qaaradaha tiisa tahriib uguma dooneen kalgacalkii tafaafulaye, taraaraha ku yaal kii shalay toojar ugu geystay, taraaraha ku yaal kii shalay toojar ugu geystay, tabti neef mabaashiya kuwii sayladaha taagay Oon tamar u korodhiyo jecleen korisutaagooda, sanqartirashatooda u gurtoon teella dhiganaynin, taakulana sii duulka yidhi tacajib weeyaane. Way toosi tuuggii nin yidhi taabay maqalkiisa, isna tuhun la'aan seexday bay tala wadaagaane. Inuu maanta koor jiro kol kale balan tusaaleeyo.
Tusaaleeyo.
Durdur talaalaxliyo togag biyaa qolo dushee taagan oo oon tabaysaa ilayn tacajib weeyaane. Bal wixii haraa tiri lahaa taliya oo sheega. Bal wixii haraa tiri lahaa taliya oo sheega.
Taliya oo Waay.
Bal wixii haraa tiri lahaa taliya oo sheega. Tirintiisa geel lagu gedmado, adhi tamuuxaasa, lo'diyoo tigaad badan cuntoo dhereg la tiicaysa, oo ay intaba golaha taaldhaydii laga tuujay, inta haaligaxa taagan ee subaga hee tiirsan ee aqalka hoostiisa taalle laga tijaarayo, ee kii lahaa tuugsi tegay tacajib weeyaane. Wixii baahi tiri lahaa ninkaa taliya oo sheega.
Taliya oo sheega.
Tun maroodi inankiilah iyo turuqyo waaweynba ku tafeenna yarinaw qasbuu tuurta kaga booday, taltallaabso oo iga degabay tacajib weeyaane. Bal siduu isaga tuurilaa taliya oo sheega. Afrikaa tabtaasuun ahayd tan iyo Haabiile. Afrikaa tabtaasuun ahayd tan iyo Haabiile. Intuu tuducyo waanaa abwaantixi ugu iidaamay ee faray caqliga tuujiyo tala wadaag yeesha iyo tii indheer garadku faray tuuro idilkeede, bal inay ku toosaan taxliil taama lagu eeg.
Taama lagu eeg.
Waxaan leeyahay baliyo de malaa hadaluma hadhin. Hadduu abwaanu gebyayey iyo hadduu indheergarad kala taliyeyba, intaba waa loo soo sheegay. Malaha waxaan leeyahay inta harooyinkaa waaweyn taxliil hareeraha lagala fadhiisto oo dhan laga waraabiyo.
In qur'aana lagu dayo.
Haadee ya.
Maasha Allah. Goorma tirsa maansadan? Gabaygan?
Gabaygan waxaan tiriyey wakti aan fogeyn, 2000 iyo waxaan tiriyey 15-kii.
2015-ka, waa 5 sano ka hor meelaha.
Waxaa 5 sano ka hor meelaha.
Waa hagaag. Markaad tirinaysay maxaa maskaxdaada ku badnaa ee dhaliyey inaad keento tixda?
Waxaa niyo igu dhaliyey, waxaan arkay Afrikaankiioo aan weli aan isleeyahayna malaha may helin xorriyad buuxdee. Nimanka weli way ka seexdeen, irbad suuxisa abaa lagu muday ya oo wixii hore wuu muuqday dee.
Maskax gumaysiga
Marka imika adiga oo muuqda lagu fogeynayo dee waa cadaawad kuu muuqata, laakiinse ta ku aana dareemaynay iyadoo lagu soo dhaweynayo haddana hoosta taarka cagaha lagaaga maroojinaya waa ta ugu daran.
Ta ugu daran.
Waa sababaha dee waa adiga arkay oo hadday Soomaali tahay iyo hadday Afrikaan kala tahayba inta ay badaha iyo tahriibtaasi ku halakowday dee inaad tiro laguma koobayo.
ku dhimanaysa
Waa waxyaabahaasunbay ka dhalatay maansadaasi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bal hadda aynu kusii soconno barnaamijkeena iyo tixaha kale, maansooyinka kale aad hal abuurtay. Maanso ka hadlaysa dhaqangadiska iyo isbeddelka dhaqanka ah ee Soomaaliyeed ee yimid bulshadeena ee haatan jira, dhinacyada nolosha iyo dhaqanka iyo guud ahaanba, oo aad maanse ka tirisay, maxaad ka tiri?
Bismillah, horta waa gabay. Gabaygaasi waxyaabahan kaga hadlayay waxaa ka mid a imika dhaqamadeennii kusoo kordhay oo iminka macalinka ugu weynee dee ay da'yarteen ku dayataa waa TV-ga.
Halkay xogta ka hesho.
Halka iyo YouTube badan iyo dee barahan.
Waa
Iyaguna waxay keeneen
hawlahooda.
Hawlahooday dee wataan. Hawlahooda ayay wataan. Waxaa jira imika dee beryahan dambe dhaqamada inagu soo kordhay, dhalinyarada laftigeedii ayaa haddaanad intaad timaha dee intaana garfeedhaba ka daysa, dee garfeedhaba intaad ka dayso Haa, ayaa dhinacyadana waa la cadeema saas soo ma wadankaa garfeedhihii laga waan ku anagu beriyaan feedhan jiray wadanka garfeedhaha la keeni jiray, bahalii meel laga daayay wadanka.
oo raamaystaan. Ma loo baahnay.
Dhalinyaro feedhan buu weydo ayaa bahalii malaha wadanka waa laga joojiyey.
Waa tahay dhegeystayaal, maansadaasi Axmed ee ku saabsan dhanka dhaqanka barnaamijka dambe ayaa dhegeystayaal kusoo qaadan doonaa. Tan iyo kulanka laba, tan iyo barnaamijkana labaad ka hor intaan ku kulmi doono, dhammaantiin waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.